Sabir baa ku yar. Nin hadda kor waxaa la yidhi soo inti wata yaa magaalada wurti keensaday inuu gartay wuxuu rabay meel ayuu ku xirtay. Wax yaraa guri u dhow ayuu inuu biyo wax ka soo qaatuu rabay. Midaa intuu markiiba soo booday ritigii iska furtay oo iska kaxaystay. Ninkii marka hore ritigiisa oo lasii kaxaysan ka soo baxo, maxkamad ritiga u wadataa? War nin la ritiga ma ritigaa u haysataa? War ritiganaa iska leeyahay, isku meliya hadda inta ugu timide ritigayga isiiniyo. Waa la isku booday, wuxuu waxaan ku siinaya ma ritigayga ay ku haysataa. Dad meesha maraya marka yuu kii ritiga furtay ee aan lahayn yaa wuxuu nimanyo, maxaad arkayseen? Ritiga yaa ku aragteen? Adaan kugu arkayna, adaa wati, laakiin meel ku soo furay miyaa arkeen ayaga? Ma igu arkayseen inaan ritiga anigu wato oo ninkan ugu qabsaday? Haa, intaas markhaati bay iga furi kartaa, maxkamadda ayay tagaayaan, waan kaaga furi karnaa. Laba ka mida dadkii u kaxay maxkamaddii u geeyey, ninkiina maxkamaddii u raacay ritiga iska lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, war maxaa isku haysataa? Maxkamaddii maxaa isku haysanaa? Ritiga baa isku haystaa. Oo ayo yaa iskale? Kii dambe wuxuu yidhi, anaa iskale ritigan, waxaan markhaatiga labada nin ayaan anigu leeyahay, ninkan aan igu haysta in laga qabta ayaan rabaa. Ninkii baa waxaa ogaada, war intu maxaa arkaysay? Maxaa ritiga yaa iskale? Anagu ritiga intaan ku aragnay isagoo wata oo ninkan gadaal buu laga soo gaaray, ritigii buu ninkii ku qabsaday, buuqaakaasuu ka dhacay, laakiin ninkana ritiga ah annaga aan ku aragnay oo wata. Garsoore meesha muna sii baarin oo ma wax kale muna raadinin, muuqaal markaa u socday unbuu xukumay. Wuxuu ku yidhi, waraa ninka ritiga iska lahaa halkan ka baxa, xoolo islaamada kanaad qaadatay, laba markhaati baa lahayaa, ritiga ninkaana iskale. Wuu xukumay ritigii, ritigiisa u jeedaa lala dhaqaaqay. Marka ninkii wuxuu ku hadlo garan waayo, waa laga xukumay soo ritigiis. Markaasaa wuxuu yidhi, af Ilaahay ma hadlo, af Ilaahay ma hadlo. Yani sida ninkan loo dulmiyey iyo sida miskiinnimo ay u hayso wax soo dhacay ritigiis kuusan jirin, Ilaahay wuu isaga dirsaday shakuuriis. Af Ilaahay ma hadlo, Ilaahay waa hadli doonaa. Fiiri adiga, kii ritigii ula dhaqaaqay, wuu kaxaystay, wuu watay, magaaladii kala baxay. Wax yar markuu sii waday, ritigii unbaa madaxa intuu qabtay kii tuugga ahaa ee dulmiga ritiga ku qaatay ayuu kala jaray hal mar, qalab wuu dhintay. Ritigii oo meeshii taagan, ninkii oo daba socday oo ritigiisa tartiibtiisu u qabsaday, wuu kaxaystay. Marka waxaan ka wadaa, qofka hadduu daalim yahay, Ilaahay ma hadloo ay imaanayso. Ilaahayna wuu hadlaaya. Ilahay wuxuu dhahay, walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Marna ha u malaynin Ilaahay inuu ilowsan yahay kuwa dulmiga samaynaya, waxa ay samaynayaan Ilaahay ma ilowsano. Laakiin dadkaa isku imtixaana mogtahay, waxaa la isku imtixaan, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Waa lagu isku imtixaamay, Ilaahayna wuu u jeedaa waxa la samaynaayo, Ilahay wuu u jeedaa. Marka buunka markii la abuur waxaa waa daalika yowmul waciid, waa maalinta goodinta. Goodintu waxay tahay adduunyadani, Qur-aanku wuxuu tilmaamaya qofkii xumaan sameeya oo dadka dulmiyo oo ku xadgudba, maalin aan maanta ahayn ayaa la isxisaabin doonaa, maantaasaa isugu goodinayaa. Qofkii mu'mina marka qalbigiisa intay maalintaas ku weynaato, yaa wuxuu leeyahay, maanta adduunyada joogaa, berina waa aakharo, Ilahay maxaad loo tegaysaa? Midna intuu iloobo maalintaas, yaa qaldalaadkeeda adduunya maanta yaalla, yaa intuu run u maleeyo, yaa wax kastoo xumaan adduunyada daraaddeed ayuu u samaynayaa. Ha sameeyo maanta, maalinta way socotaa, haddana maalin kalaa imaatay, haddana sanadaa dhamaaday, haddana sanad kalaa bilowday, ugu dambaysta waxaa imaan doontaa wanufika fi suuri dalika yowm lwaciid, waa maalinkii goodinta. Waxaa Ilaahay u goodinaya marka qofkii masalan ama dadka dila, qofkii maxay ahayd masalan ama zina gala, qofkii ama shirki sameeya, Ilaahay uu goodiyey. Qofkii qof kas u dila, Ilaahay wuxuu ku goodiyey naar inuu gelin doono. Oo Ilahay wuxuu waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila, fajazaau abaalkiisu jahannam, waa jahannam, meesha uu galaya waa jahannam, khaalidan fiiha, asagoo weliba ku waaraaya. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahayna uu carooday qofkaas, walacanahu, lacnadna uu ku riday, walahu cadaabun cadiimun, cadaab weynna waa uu leeyahay. Soo goodi ma aha. Qof loo dhihi karaa imisaan arag dadka laynaysa oo haddana caadi iskoo iska joogta, ee waxay u joogaan daalika yowmul waciid ayaa la gaaray, maalintii goodiga lama gaarin, maalin kalea la joogaa. Marka maalinta kale la joogaa maanta, yaa ha ku sirmin oo ha u malaynin hadday maanta waxooga isugu aadan tahay qofkii daalimka ah ee waa iska fiican yahay maala qabto, ha dhihin. In Allaha la yumli lidaalimi, qofka daalimka Ilaahay kuu sugaa xataa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto daalimka, marka la qabto, lam yuflithu, ma fakinaayo.
Qofku Ilaahay qabto, qabashada Ilaahay dhaawac male. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu way xanuun badan tahay. Goormuu qaban? Laakiin waqtigu asagoo doonuu qabanaya. Nabiga waxaa lagu yidhi: fa imaa nadhabanna bika, haddaan nabiga adiga kula tagno, fa innaa minhum muntaqimuun, kullay kuwa ku dhibaya waan ka cadsanaynaa. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahu, ama adigoo nool haddaan ku tusino waxaan u ballan qaadnay ee ay daalimiinta la halaagaayo. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fa innaa calayhim muqtadiruun, waan awoodnaa. Ee adiga waxaa lagaa rabaa saamaynaysan kugu yeelanin waxyaabaha dadku ay samaynayaan, ee fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Ee diinta Ilaahay kuu soo dhiibay midaan ku dhegano. Marka waxaa laga rabaa diinteeda inaan ku dheganaado. Dhacdooyinka iyo axdaafta dhacaaya, qofkii xumaan ka shaqeeya, daalika yowmul waciid ayaa u dambaysa. Markaasaa markii la qabto oo naarta la geliyo, waxaa dhihi doonaa: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Kani ma sixir baa mise adiga waxba arkaynin? Markaas waxay dhahay: sixirka waa xaqiiqaan hortaagana. Latarawuna aljaxiima uma latarawunaha cayna alyaqiin. Ilaa ayaa naarta la saari doonaa. Naartana sheekada eh oo way soo socotaa oo naar ayaa jirta, sheekada lagu eh yaa waxaa imaan doonta isha in la saaro, oo sidaas waxyaabaha horteena yahay aan u arkay oo kale, naarta oo naar ah, latarawuna aljaxiima ayaa imaanaysa. Marka qof maalmo yar yar waxoogaa waxba ha ku sirmin, ee jidka ha ku toosnaado, diinta ku dhaqankeeda iyo ku hagaagsanaanteeda midaasa lagu dhego. Weliba waqti aynu ku jirno oo dhibaatooyin ay dhacaayaan, qof walba waxaa rabaa iimaankaaga inaad muujisato, iimaankaaga inaad ilaashato, iimaankaaga inaad adkaysato. Nabiga sal alla alay slam wuxuu noo tilmaamay ummadda aakhirkeeda oo innaga aan ka mid nahay aakhiru zamanka ah dhibaatooyin waaweyn inay ku dhici doonaan. Nabiga sal alla alay slam ayaa maanta soo safraya, yaa asxaabtii oo harsanaysa yuu isugu yeeray. Markaasay way isu imaadeen. Markaas wuxuu yidhi: nabi kasta oo Ilaahay uu soo diro, ummaddiisa wixii khayra uu sheegi jiray, wixii shar ahna wuu uga digi jiray. Ummadiinan oo umma maxamediya ahna, fayoobideeda ama caafimaadkeeda bilowgeeda ayaa la yeelay, oo sadrulislaam suu qiimo badnaa iyo nabiga sal ly slam xilligiisi iyo khulafaa raashidiinkii iyo yani wajucila ummadii maxay caafiyatuha fi awaliha wa sayusiibu aakhiraha, aakhirkeeda waxaa ku dhici doona ummadda aakhir waxaa siibi doona, wasayusiibu aakhiraha balaaun wa umuurun tunkiruunaha, balaayooyin iyo arrimo aad la yaabtaan ayaa ummaddan ku dhici doona. Way yaaban. Waxaa imaan doonta nabi sal ly slam fitno ama dhibaato, fitnadaas oo midba midii ka horreysay ay jilcinayso ama ay fududaynayso. Qofka muminka markuu uu dhex joogo markaas yaa wuxuu leeyahay: midani waa midkii aan ku halaagsami lahaa, middan cid ka baxaysaba ma jirto. Uma tankashif, haddana way faydmaysaa. Wa tajiibu fitna, haddana mid kala imaanaysa. Markaasa wuxuu dhahayaa: haadihi haadihi, tani waa tii, tani waa tii, alaa waa tii aan ku dhici lahaa. Taladiisii nabi sal ly slam wuxuu marka: faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhila aljanna, qofkii raba in naarta laga fogeeyo, jannada la geliyo, hadday dhibaataas qabsato, maxaa la yeeli? Waa talada iska rabaaye. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhila aljanna, qofkii raba in jannada la geliyo, naarta laga fogeeyo, muxuu samaynaa? Wuxuu samaynayaa: falta'ti maniyatuhu, dhimashadiisu ha u timaado, wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo Ilaahay aakhira rumaysan. Iimaankaaga ilaasho, Ilaahay aakhiro adigoo rumaysan geeri ha kuu timaado, waa midda Ilahay kala dhacay. Dadka miday nala dhaxaysa maxaan samaynaynaa? Tan Ilaahay kala dhahay. Dhibaatooyinku markay dhacaan, dadka see ula dhaqanaa? Ma dagaalada iyo waxa socda iyo sida ay xaggee laga galaa? Ba meesha laga geliyaa? Nabigu sal ly slam: falta'ti maniyatu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walyaأti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado waxa asaga uu jecel yahay inay dadku ula imaadaan. Warku wuxuu ku dhamaadayba: adu see jecesha? Qof walba ay weydiinaa: see jecesha adu? Waxaad jeceshahay kow, naftaada in lagu nabadgeliyo oo nabad aad ku noolaa. Maxaa kaloo jeceshahay? Xoolaha iyo maalkaaga in ammaan lagu siiyo. Maxaad jeceshahay? Sharaftaada iyo cirdigaaga inaan lagu xadgudbin. Maxaad jeceshahay? In lagu ixtiraamo oo aan lagu ihaanaynin. Maxaa yani wixii adigu aad jeceshahay oo dhan ayaa waxaa rabaa dhinaca kale ee dadka ahna ayagana xaggaaga inay uga imaato, ayaguna waxay jecel yihiin. Bimacnaa sida adigu aad u dhaqanto ayaad noqonaysaa. Haddaad si fiican wanaagsan aad u dhaqanto, dadkuna si fiican wanaagsan ay kula dhaqmaayaan. Haddaad si xun u dhaqanto, dadkuna si xun ayay kula dhaqmaayaan. Sidaas daraaddeed qof.
Walbo waxaad isku daydaa doorka aad leedahay inuu noqdo dadka sida aad rabto inay kuula dhaqmaan, aduguna dadka ula dhaqan. Dadka ha dilin, dadka xoolahooda ha dhicin, dadka ha ku xadgudbin, dadka ha caayin, hadalxumada iska daa. Yani sida adigu aad jeceshahay in lagula dhaqma, dadka ula dhaqan. Caamil innaasa kamaa tuxibu an yucaamiluuk, dadka ula dhaqan saa jeceshahay inay kula dhaqmaan. Marka qaacidada nabiga sida badnideeda ay sida tahay iyo sida inay dhibaato inoo hayso, waxaas oo dhan ay ka imaanayaan in la kala marsiiya tilmaamihii fiicnaa. Waxaan kaloo soo qaadanay markii Ilaahay waciidkaas iyo qiyaamahaas oo dadkii sugaaya, oo Ilaahay uu yidhi qof kasta oo kibir badan oo mutakabir wastaftaxu waqaama kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannam wayusqaa bimaain sadiid, taas loogu goodiyey. Waan ka soo baxnay. Jamaa waddankeena maxaa mushkilada in haysata maxay tahay? Ila mushkila in haysatee xaggee naga haystaa? Laba baan udhaxayna bis. Labada udhaxayna waxay yihiin ummadeenna oo waddankeenna jacaylkiisii iyo inay ayagu iska leeyihiin baan u haysaninba, oo qof walba wuxuu maleeyaa waddankan wuu hagaagi doonaa. Yaa hagaajin doonaa marka? Waa la hagaajin doonaa. Oo yaa hagaajinaya? Duul aynan garanaynin. Malaha habeenkaan seexanba waxaan sugaynaa cirka inay ka imaadaan dad kale oo aanan garanayn waxay yihiin, oo subaxda iyagoo laamiyada taagan oo nabadda sugaaya subaxdii lasoo tooso. War xalay wixii dhacma maqasheen? Maya. Cirka ciidanka looga soo daadiyey oo meel walba waa nabad. Markaasaan sugaynaa ma cirka waxay nooga soo daadinaya? Ha ka yaabin, cirka waxay nooga soo imaani oo ay nooga soo daadin oo ummad kala ah oo aan sugayno ma jirto. Yaa iskale waddankan marka? Innagaa iskale. Hagaajintiisa yaa laga rabaa? Innagaa laga rabaa inaan hagaajino. Laakiin haddii innaga aynan hagaajinayno oo maxaa iga gala qof walba uu leeyahay oo la sugaayo wax aynan garanaynin in intuu noo imaado inoo hagaajiyo, waxaan baahna inaan dib isu muraajacayno. Meel kale oo aan wax ka sugayno innaga aanan jirto. Ummaddeena waxaa ku dhacday jahlu abnaa'iha, dadkeennii oo aqoontii laga rabay oo waddanku xaqi uu ku lahaa aan kusoo baxayn. Wax kasta oo yani nolosheena ka mid ah diinteena islaamku siday tawjiih uga bixisa balbeeri. Nabi sal ly slam ayaa ninaa su-aal weydiiyey, u istaagay oo xagga maamulkii, xataa haddii maamulka aan xoogaa gara weyda xaalkiisa, yaa nabi ala rasuulka ilaahayow, hadday madax, niman madax ah haddayna qabsadaan oo wixii ay naga rabaanna naga qaata, wixii aan anagu ka rabnayna aan ugu soo celinin, famaa ta'muruuna, maxaad noqonaysaa? Nabigu ka jeestay, leanna waa xaalad moogtahay si loogu talagalay, waa xaalad ka baxsan xaaladii dadku bini aadamka isku ogaayeen. Waxaa la isku ogaa ummad maamulkeed maxaa lagu ogyahay? Maamulku waa adeego ummadda u adeega. Waxa ayagu uu ka qaado ayuu dib ugu celiyaa, jid ugu dhisaa, isbitaal ugu dhisaa, caafimaad wax kaga qabtaa, waxbarashada wax ka qabtaa. Xagee laga keenaa waxaas? Danta guud la yidhahdaa ama maslaxa mursala la yidhahdaayo, dadka laga qaadaa, ayagana dib loogu celiyo oo loogu hagaajiyaa. Qof dal galba dadkiisaa dhista ee wax banaanka uga imaa lagu hagaajinaya ma jirto. Way ku kaalmayn karaa dadka kale, laakiin adiga ayaa doorka ugu muhiimsan, adaa lagaa rabaa. Islaamkeena saas lagu waajibayo ummadda muslimka meesha ay degan tahay, haddii xataa ayaga laga qabsado oo dhulkooda ay cadow u qabsado, waajibka koowaad horta ayaga laga raba inay cadow iska saaraan. Ummadaha kale hadday iska saari waayaan oo kaalmo u baahdaan ayaa muslimiinta kale ayay usoo kaalmeeyaan, laakiin marka koowaad waxaa laga rabaa inta meeshaas degan waajibkooda inay qaataan ayagu. Marka ummad walba waddankeeda ayaa dhisata, inay dhisataa laga rabaa. Marka madaxda ama mas-uuliyiintu dadkay waxay isugu aadiyaan waxooda, ayagayna ku haleeyaan oo dib ugu maamulaan. Su-aasha u weydiiyey saxaabi wuxuu yidhi waxooda way naga qaadanayaan, inay waxooda qaataan ceeb maaha, qaateen, laakiin maxay ceeb ka imaatee? Wayamnacuunanaa xaqana, wixii annagu aan lahayn ayay noo diidaayaan. Waxaan isku ogaa marka wixiinana qaata, waxa dadka kusoo celiya, qaata kusoo celiya. Siyaasaddu sida waxaa leedahay waa khud waa acdi, waxna qaado waxna bixi. Laakiin adiga wax qaadanayo, wax qaadanayo, wax qaadanayo, waxna ma bixinayo, taas maamul ma aha. Marka khud qaado waa acdi, haddana bixi. Marka waxooda way naga qaadanayaan, wixii annaga aan ka rabin naguma soo celinayaan. Famaa ta'muruna, maxaa amraysaa? Hubka furta miyaa marka aan maxaa amraysaa? Saas ma qabso. Faacrada canhu, ka jeesta. Yani xaaladu la yaabiyeen tolkaas masee u dhici kartaa? Haddana xaqa lagu soo maray rasuulkii hadday taa qabso, maxaad ma amraysaa? Haddana uu ka jeestay. Hal markuu dayn waayo kolba meel ka soo maray wey, maxaan samaynaa? Yaa wuxuu ku yidhi Nabi sal ly slam: tu'adduuna alxaqa alladii calaykum, Wixii idinka laydinka rabo oo waddankiina idinka saaran oo xaq oo idinku leeyahay waad iska bixinaysaan. Kow, watas'aluuna Allaha aladii lakum, waxa idinka aad leedihiin idinka maqana Ilaahay oo nasi ayaad dhahaysaa. Meesha lagu kala baxay waa halkaas, moogtahay. Dada waxay malaynayaan dadka inta xoolahooda la qaato ama la dulmiyo oo aan dulankii samaynaynin ee shis ka dhahaaya oo Ilaahay arrintooda u bandhiganaya inay nacas yihiin oo ay wax iska celinaynin oo saas u qaadanayaan. Laakiin wax ma ogee kuwa dulmiga intay qaataan looga aamusay oo markay dadka intay xoolahooda qaataan oy dulmiyaan yidhahdo saas miya ahaa, Ilaaha kaaweyn, Ilaaha jooga, arrinta ay noqoto waa lagu maqan yahay owkaas. Taas intaa Ilaahay lagu daayey ee asaga u malaynaya inuu roon yahay waa lagu maqan yahay. Doqoni waxaa ku bacda meel la baxay ma taqaano. Hebel Ilaahay baa uu yimid isma dheer waa taas. Xabadkan Ilaahay hadduu isku celiyo, juq isku siiyo oo Ilaahay uu soo mara qof inuu halaago, waxaa la yidhi isku celintaas Ilaahay isku celiyo shanqadiisa lama maqlaayo, wuu isku jucinaayo, hoos isku duminaa. Hebel Ilaahay baa uu yimid isma dheero, hoos baa la isku duminaa. Marka qofka daalimka ah markuu dulmiga geysanaayo sun ayaa ku maqan, balaayuu qaatay, way ku maqan tahay, ismana ogo goortay ka soo bixi doontana ma dheero, wuutayga isku maray. Nabi sal slam wuxuu ku taliyey marka wuxuu wixii idinka idinka rabay horta ka soo baxa. Marka ma yeeli karnaa waddankeenna inaan dhisano? Dadka qaarkood waxaa laga waddanka inay u arkaan war dhisidiisa naga dhaafa, maxaa jira hebel iyo hebel soo mas-uulka ma ah, hebel iyo hebel mas-uulka yihin waddankay leeyihin, waddanka ma laha, waddanka dadka iskale. Haddaan waddankeena dhisano, innaga iyo carruurteenna inaga dambaysa ayaan dhisaynaa ee shaksi hebel iyo shaksi hebel uma dhisayno. Intay ku intifaacayaan waxaa laga yaabaaba inay yar noqoto. Isbitaal aa la dhiso tusaale ahaan, yaa isbitaalkaas ka faaidaysanaya? Qof kasta oo xanuunsaday ayaa ka faaidaysanaya, haweenka ayaa ku umulaaya, bulshada ayaa ka faa'idaysa. Marka waxa dadku ay wada leeyihiin dadkoo dhan waxaa laga rabaa inay ka wada qayb qaataan. Hebel iskama laha, ummadda ayaa iskale. Marka haddaba waddankeena inaan saas u ogaano oo inay dad kale leeyihiin iyo nagu qaadanin, innagu inaan leenahay oo xalkiisa innaga inaga rabo, taasaan laga dhigno. Waxaa kaloo lagu dhacay jahliga firka oo dadkii aabiye la-aan iyo waddankana maxaa iga galayo isku halayn daraaddeed ay dhexda waddanka uga baxay. Waxaa kaloo lagu dhacay wakeydul acdaa, dadka oo cadowgooda wa dhagartooda. Maxay noo dhakraay tolo? Maxaan ka hadlaynay? Waxaan ka hadlaynay beri hore awoyaasheena kasoo bilo ilaa hadda meesha Ilaahay uu nagu abuuray hadda ayaa meel waxay tahay muhiim u ah isu socodka ummadaha Geeska Afrika marka la joogo iyo baddan iyo meesha aan degannahay meel muhiim ayay tahay. Beriga isticmaalkuna inuu meesha dego oo halkaa wax ka xukumo wuu rabay. Haddana masaalixda adduunka ee isdhex maraysa meelaha laga jiheeyo ama laga xukumo qayb ka midoo muhiim ay waddankeena noqday. Haddii marka waddo dadbala'aan ay soo maraan ee aad adigu degan tahay, wax bala'aan ayaa ku soo mara adigana adoo iska jiifa habeenkii saddexa, waxaa laga yaabaa kuwo safar oo iska socda oo qaylinaya inay kusoo derderaan. Markaas kabacdi oo meesha dadaa deganaa, markii ay ku derderaan kabacdi oo meesha aad degantahay keenaysa. Marka wax badan dhibaatada inagu dhacaysa meesha aan degannahay horta ayaa keenayso. Way ma ka shalaynayna, waxaan leenaha horta meesha maxaan u degin, maxaan uga fogaan weynay oo duur cidle oo meesha aan maxaan u degin? Maxaan dhahaynaa qof walba meesha uu degaayo oo Ilaahay uu makaninaayo doorashadiisu kumayna imaanin. Wana markaan meesha aan imaanaynin Ilaahay baa idin dejiyey maahane qof lagala tashaday oo Soomaali maa noqonay adiga. Haddii isweydiin lahaa dad badan oo Soomaali ah, waxay dhahayaan Soomaali waa isleynaysaa, iga wanaagay kuwaas, iga bixi kuwaas, dad badan saas dhihi lahaa. Laakiin yaa ku weydiin ba adiga qof walba meesha uu ku noolaanaayo, meesha uu ka dhalanaayo, nooca uu noqonaayo, Ilahay baa iskale. Marka taas waa mid. Marka maxaa daawo inoo ah? Marka waxaa daawo inoo ah horta wixii banaanka inaga ah oo shirqool iyo makri iyo dhib inoo maleegaaya, horta Ilahay baan ku daynayna. Wallahu min waraa'i muxiit, Ilahay baa ka awood badan. Wa makrullahi huwa yabuur, shirqoolka kuwaas ayaa ku halaagsanay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, qofkii xumaan iyo shirqool ka shaqeeya gurigiisuu ka garan doonaa. Waataa markaa la sheegay maxaa dib fitnaa qofkii rabaa haanta ugu wada dhow baa la degi doonaa. Qofkii ummad dhibkeed ka shaqeeya dhibaatada ugu badan gurigiisuu ka dareemi doonaa oo ka dhaxli doonaa. Marka ciddii shirqool iyo dhibaato inagu wada, Ilaahay baa inaga qabanaayo oo asaa iska dareemi doona. Laakiin inaga maxaa lanaga rabaa? Waxaa lanaga rabaa balaa in tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad Ilaahay ka cabsataan oo aad sabirtaan, shirqoolka kuwa idinka baxsan waxba idinka qaadi maayo.
Ee ma la heli karaa inaan sabirno oo isu dulqaadano, Ilaahayna ka cabsano? Hadda maxay ahaayeen? Sabirna waa karaa ummaddeena isu dulqaadato oo war hebel hadduu maanta meesha joogo, beri buu ka tagayaaye, intaas ku yara joog. War adaba meeshii tagto, qofkan bal wuxuu kaa hadlay si walaaltinimada u dhamaysta. War saas sabir in isu sabro iyo Alla ka cabsi oo qof markuu go'aan gaaraayo maxaa ka dhalanaya, Ilaahay inuu ka cabsado oo xusuus Ilaahay ku jirto. Laakiin Soomaalida hore maamaa meel u dhigteen waxay dhaheen: Ilaahay ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa la mugtay rag iska celi inaan meel iska dhigno oo Ilaahay ka cabso aan soo reebano. Midii kalaan dooranay oo waxaan dooranay rag iska celi, Ilaahay ka cabso meel ma wada galaan, soo maaha? Haa, maxaan samaynaa? Rag iska celi marka Ilaahay ka cabsadayna sugtaas ay loo dambaysee. Qofkii Ilaahay ka cabsan waayna wax muu hagaagaya? Ma Ilaahay haddaad ka cabsan weydo waxba ku hagaagaya. Haddaad Ilaahay ka cabsataan waxba ma ka halaabayaan. Marka ma yeeli karnaa inaan isuna sabirno, Ilaahayna xusuusnaan, Ilahayna ka cabsano, diintiisa ku dhaqano, dhibaatadanu ka baxaynaa. Laakiin haddii dembiga lagu jiro, yani dembigaas oo wuxuu keenaya jab iyo halaag lagu jiro. Asxaabta maalin dagaal intay galeen yaa ilaa 6 saac oo gelinka hore ayay dagaal ku jireen. Waa la dhaqaajin waaya gaalada la dagaalaayeen. Si alla si kasta hadday yeeleen, kaartaba kaarta hadday u bedeleen, gaalada waa la dhaqaajin waaya. Marka dambe isku soo laabteen, way shuureeyeen, way tashadeen. Waxay dhaheen: nimayo, maxaan ku dhacay? Saan lagu hortaagnaan jirin, xaggeena laga haystaa? Midaa wuxuu niyo waxaa ana afkaa meesha laga haysto. Saaka salaada markaan tukanay, in badan oo ka mida dadku waxay ka gaari waayeen sunnadii oo cadayga, siwaagii, cadayshadii. Haddaan dagaal lagu jirin, salaadii baa la tukaday inoo la cadaynin oo mashquulkii lagu jiro, ba dagaalka laga galay. Marka cadaygii ayaan ilownay, hadda sunnadii aan ka tagnay ee cadayga ahayd aan hadda cadayno, anaa intoos wixii dhacaaya alla waa runtiis. Qof walba Cali geedka adiga kugu dhow laan ka gooso oo ku cadayo. Gaalada xaggay taagtaagan yihiin oo dagaalka ku socdaa, dadka oo geedaha ku arday oo midba laan ka jabsanaya markay arkeen oo cadayanaya, gaalada weyaa dadka maxay samaynaya? Kuwa maxay samaynayaa? Ilkihi ay ku cuni lahaayeen soo faysanaya oo way cunaya. Hadday saas tahay, haa, war meesha fadhi inoo yaalla carabnimay intayna soo gaarin cadaygii marka laga soo jeesto halka laadayba haddii sii ordaayan gaalada. Nasrigaas xaguu ka imaaday? Noolayntii sunnadaas la nooleeyey. Sayidina Cumar wuxuu jir asxaabtiisa kula dardaarmaayo: gaalada hub ahaan iyo tira ahaan way naga badan yihiin, waxaan kaga adagnahay waxay tahay waa Alla ka cabsiga. Haddii Ilaahay aan ka cabsan weyno, qofkii hub badan u baahnaynaa. Marka waxaanu ku guulaysano waa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga iloobina. Marka Soomaali waxaa rabaa Ilahay ka cabsano, rag iska celinta meel iska dhigno. Wax badan oo waxyaga hadlaynaya waa rag iska celiyo, inaan bal dib Ilaahay xusuusano, aan falka aan samaynayno fal Ilaahay raali ka iska daynaa. Laakiin haddana waa loo maama, waxaa la qof meel socdo lama karo. Waxaa la man sabtaha sidoole jimaawaan edo sabtida qof dhiman raba oo la halaagi raba sabtida maanta jumcaha soo lisma wacdinayo, khayr laga sheekaynayo. Qof raba sabti inuu dhinto oo la halaago, wacdiga maanta socda ma maqlayo. Man sabta halaagsantoole jimaawaan edo sabtigii ku taga wuu dhiman maayo. Laakiin tan maxaa loo waaninayaa dadka? Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbikum. Yani in Ilaahay agtiisa cududaar lagu qaado, Ilaahayow, ummaddan waxaa loo soo sheegay inay kaa cabsadaan, waa loo sheegay inay isu sabraan, waa loo sheegay inay walaala yihiin muslimiintu, waa la sheegay dembigu inuu xun yahay lagu halaagsan, waa la sheegay naar lagu geli, waa la sheegay janno inay fiican tahay, waa la sheegay. Dadkana aqoonta kuma yaree, meel kale ayaa looga yeerayaa. Qofku marka meel xun u socda annagu kari mayne, laakiin intii uu wanaag ka shaqaynaysa in wanaag lagu wada dadaalo, saas ayaan isku ognahay. Inta nasaarana waa intaa adduunka inta la joogaa iska yar. Qof walbaba adduunka ha ka shaqaysto unbuu aakhirada tegaaya. Marka qof walbow berri waxaa Ilaahay loo tegi yahay ku xisaabtan, leanna qabiilna hadhow lagula xisaabin maayo, kooxna lagula xisaabin maayo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof walba keligiisa la keenaaya, qof walba nafsi nafsi ayuu leeyahay. Marka maalinta qof walba oo naftaada Ilahay hortiisa istaagi doonto, wixii aad la istaagi lahayd qofna ku hadlayn. Qof walba mas'uuliyadda wixii khayr kugu jiro waa taqaanaa, khayrka ka shaqeeya, wixii xumaana iska daa. Inta haddaan isku dardarno, waddankaynu u hagaagaya. Ilahi subxaana watacala waddadana waafajiyo ummaddeena, Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Meel aan joogno Ilahay nagu amaansado. Kuwa banaanka jira Ilahay dhibaatada haysa ha ka qaado, carruurtooda Ilahay baaka uga dhigo, diinta Allah ugu sugo. Kuwa gudaha ku jiraan sidoo kale carruurtooda baaka Allah uga dhigo, diintana Allah ugu sugo. Dhibaatada ku socotana Ilahay garab ha naga mariyo. Ilahay subxaana watacala ummadda Soomaaliya maslaxa caam ha u soo dejiyo. Ayagku kuwa dantooda